بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, fariiq ama koox baa ka mid ah, yucjibuka uu ku cajab gelinhayo ood jeclaysanayso, qowluhu hadalkiisu, fi lxayaati addunyaa adduunyada dhexdeeda marka uu ka hadlayo, wayushhidu Allaha walxaalu yushhidu uu markhaati gelinayo Allah, alla uu ku markhaati gelinayo, calaa maa waxa fii qalbihi qalbigiisa ku suganna uu alla uu markhaati uga dhiganayo, walxaalu huwa isaguna aladu lkhisaami doodiisu ay adag tahay, shadiid lkhusuuma uu yahay, oo waxa uu sheegayo dood uun ku dood baxsanhaye ayna runtii u ahayn. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabatay aayadda 204 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay, waxaa dadka kamida qaar markay hadlayaan ee arrimaha adduunyada ka hadlayaan aada kuu cajabgelinaya hadalkoodu, Ilaahna markhaati gashanaya waxa uu sheegayaa inuu run yahay oo ku dhaaranaya. Qofkaasina wuxuu sheegaya waa beene, wuun iska dood adag yahaynoo dood unbuu arrintaa ka wataaye, ma aha wuxuu sheegayaa daacad. Aayaddani waxay ka hadlaysaa qeyb saddexaad oo laba qaybood hore oo laga soo hadlay ka duwan oo dadka ka mid ah. Waxaa inoo dambeysay oo duruustii ugu dambeysay ka hadlaysay xajkii. Xajkii adkaartiisii baa dadkii ku qeybsameen, dad aakhiro aan shuqul ku lahayn oo Ilaahay oo adduunyada wax nagu sii leh, aakhirana ilowsano qalbigoodaba ku jirin. Qofkaasi waa qofkaan muslimka ahayn. Qofkaan aakhiraba qalbigiisa ku jirin waa qofkaan muslim ahayn. Iyo qolyo mu'miniin ahoo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan odhanaya, ilaa aakhiriya adduunba wanaagga nasiih. Qoladii saddexaad oo munaafiqiin la yidhaah baa jira iyaguna, oo iyagu labada dhinacba dhex socda. Waxaa lainoo sheegayaa marka iyagoo muslimiin dhex jooga oo xaraam ku dhex jira oo been sheegaya, laakiin beenta ay sheegayaan qarinaya. Wuxuu Rabbi leeyahay, markay hadlayaan adduunyada marka la joogo ay hadlayaan, aad buu hadalkoodu kuu cajabgelinaya, way fasaaxo badan yihiin, Ilaah buuna markhaati gelinaya, wuu ku dhaaran waxa uu sheegayaa inay runtii tahay, waana dood adag yahay oo markuu doodayo waxa uu sheegaya inuu run yahay u ekeysiinaya, oo aada buu u dooda, aladu lkhisaam weeye. Waa saddex tilmaamood ba hadda aayaddan sheegtay, labana way ku xujiyin doontaa aayadaha soo socda in lagu dara. Shan tilmaamood baa lagu tilmaamay. Shantaa tilmaamood qofka ay ka muuqdaan waa qoladan ay aayaddu oola jeedo, oo waa dad xaqa ka fog, xaqiina la dagaalamaya, iskuna qarinaya xaqa dhexdiisii. Muslimiintii buu dhex joogaa, waa munaafaq, waa hadli og yahay, waa dhaaranayaa, dalka daacad baanu ahay, Ilaah baa igu og, adduunya diinta daacad baanu ahay, dunyada wax walba ku dhaaranaya, kitaab buu maraya, kolkuu hadlayana isaga u hadli og, dadkuba isagay dooranayaan, haddana dadka iyo diinka iyo dalkaba dagaal buu kula jiraa. Waa munaafiq. Haddana munaafiq ha ahaadee waa munaafiq khatar ahoo isqarinaya, inuu isqariyana khibrad u leh, waxa uu sheegayaana dadku jecel yihiin, waxa uu sameynayaana waxaa ka duwan yihiin. Waxay noo soo socotaa intuu sidaa u hadlo haddana wuxuu sameynaya wax kasoo horjeedo fasaada, inuu shaqadiisuna waa xumaan, hadalkiisuna waa macaan yahay. Waa siyaasiyiinta maanta jooga, kolkay hadlayaan wax ka macaan, kitaab bay marayaan, dalka, diinka iyo dadka Ayay u dhaaranhayaan. Markii ay dhaarta ka dhaqaaqaanna, dalka iyo diinka iyo dadka dhibkoodii bay markaaba ku dhaqaaqayaan. Kuwii baa layna tusaya balday. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul oo yucjibuka uu ku cajabgelinhayo qowluhu, hadalkiisu kolkuu hadlayo, fasaaxada iyo hadli ogida iyo wax dadku ay rabaan siduu usoo gudbinayo, fil xayaati dunya, addunyada nolosheeda. Hadalkiisu markii adduunyada la joogo wuu ku cajabgelinayaa, oo waxaa laga wadaa kolkay meeshan joogaan bay dadka qancin karaan oo been u sheegi karaan oo dadku ay run moodayaan. Laakhira, laakiin aakhira marka la joogo waxaa lama sheegi karo. Waxa afka laga sheegay iyo waxa urka laga sheega way iswaafaqsan yihiin aakhiro. Sidaa darteed hadalka uu ku hadli doono aakhiro ee oohinta ehee dib halii celiyaha kuma cajabgelinaya, laakiin adduunyada wuu ku khaldi karaa oo wax ay dadku rabaan oo macaan oo wanaagsan buu dadka u sheegi karaa. Waad ku farxaysa hadalkiisa iyo qiimihiisa, alla ninku ragnimo badana, dacadsana baad is dhahaysaa. Waana shaydaan hadda ogow. Walxaalu yushhidu Allaha, Ilaahay uu markhaati gelinayo, calaa maa shayga fii qalbi, qalbigiisa ku sugan, oo wuxuu ku dhaaran sidaas inay daacad ka tahay oo uu daacad yahay oo hafka wuxuu ka leeyahay qalbigiisana uu ku jiro, taasuu kitaab ku maraya. Walxaal huwa isaguna aladu lkhisaam, doodiisu ay adag tahay, shadiid lkhusuuma, oo marka uu arrinkaa inuu gudbiyo oo dadka ka dhaadhiciyo doonayo, waa hadl oo qofkii kasoo horjeeda wuuba ka raynhayaa dood si dood yani badnidiisa iyo sida uu fasaaxo badan yahay. Aayadda sabab nusuulkeeda, nin saxaabada dhex joogi jira oo gaal ahay oo Akhnas binu Shariiq la dhihi jiray yaa lagu sheegaayo hadal macaanayo, nabiga intuu yimaado dhaaran jiray inuu nabiga jecel yahay oo Ilaahay jecel yahay oo islaamka jecel yahay, oo haddana beenaalo ahaa oo gaal ahaa, oo markii dambe inuu dhibaatooyin ka dhex waday muslimiinta, oo intuu maalintaas majliska nabiga joogo oo u dhaarto oo nabiga hortiisa ka khudbeeyo oo jacaylka nabiga ku dhaarto, iyo habeenkii intuu baxuu xoolaha muslimiinta soo boqono goyn jiray, beerahooda soo gubi jiray. Marka waa un kuwaasun maalintiina inaga inala shiraya, habeenkiina gaaladooda la shiraya, sidii dalka loo burburin lahaa, kii diin wata diinta loo soo xidi lahaa, kii yani khayr doonaya looga takhalusi lahaa buu habeenkii ka shiraya, maalintiina aduu kuu khudbaynaya. Kuwaa un weeye. Wa huwa isaguna walxaal aladu lkhisaam, mid dood adag uu yahay, oo markuu baatilkiisa inuu xaq u ekeysiye doonayo ku dood adag. Waa noocaasuu yahay. Waa saddex sifo oo ka muuqanaysa. Sifada koowaad waxaa weye markuu hadlaya ku cajab gelinaya. Ta labaadna wuu ku dhaaranaya, kitaab waxaan hayma ma maraanba de, kitaaba waxaan hayma ma maraanba. Midda saddexaad, wuu dood adag yahay oo marka la yidhaha ha la hadlo, yacni isaga tiisa unbayba noqonba, waa ka ugu hadli og. Saddexdaas markii abaad hadalkiisii waa sidaa, falkiisiina ayadaha soo socda yaa inoo sheegi doono oo hadalkaa macaan ee magaca Ilaahay loogu dhaartay ee dadku siday doonayaana mid kasoo horjeeda weeye falkiis iyo wuxuu samaynayaan. Oo sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.